Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Maxamed ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daahfuray xafiiska dakhliga caasimadda oo ka shaqeynaya soo ururinta iyo xisaabinta dakhliga magaalada laga ururiyo, kaasi oo noqonaya xafiiskii labaad ee wasaaraddu ku yeelata caasimadda. Munaasabadan waxaa ku sugnaa wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo shaqaalaha xafiiskan, waxaana dhammaan mas'uuliyiinta munaasabadan hadallada ka jeediyey ay bogaadiyeen tilaabadan ay qaaday wasaaradda oo ay ku tilmaameen inay tusaale u tahay isbeddelka laga sameeyey habka dakhli ururinta magaalooyinka Galmudug. Bixinta canshuurta muwaadinka oo ah tan ugu weyn ee wasaaraddu ku howlan tahay ayaa furo u ah isbeddelka dhabta ah ee Galmudug maanta iyo mustaqbalka, sida furitaanka xafiiskan uu ka sheegay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Galmudug Mukhtaar Cali Cusmaan.
Waan ognahay oo dowladnimadu waa geed ka baxa cashuurta muwaadinku bixiyo. Saa daraaddeed wasaaradda maaliyaddu waxay halgan ugu jirtaa in ay Galmudug isku fillaato. Tanna waa mid ka mid a dadaalada ay waddo. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inuu xafiiskanu inoo furmo, inuu weji cusub oo xagga qarannimada loo qaaday u noqdo, in ay martida sharafta leh qaaliga nagala soo qayb galaan, in dhammaanteen inagoo isku duuban aynu hore u soconno.
Cabdi Maxamuud Fiidow, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Galmudug, ayaa ku ammaanay wasaaradda maaliyadda doorka ay ka qaadatay isbeddelka maamulka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in guud ahaan maamulkan Galmudug inuu hadda dhamo sidii hore ku socon jiray oo meel u wada jeedo. Waxaana calaamad u ah in maalinba xafiis la furayo oo maalinba tallaabo la qaadayo. Mahadada Ilaahay iskale iyo dadka ka shaqeeya isku howle. Mar kale iyo mar kale waa soo dhoweynayaa. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Maxamuud ayaa munaasabadda ka sheegay in wasaaraddiisu ku dadaalaysa sare u qaadidda dakhliga ka soo xarooda gudaha si dhaqaalaha gudaha ka soo xaroonaya Galmudug uu ugu filnaado dhammaanba maareynta arrimaha maamulka. Intaasi kadibna deeqaha caalamka looga faa'iideysto horumarinta adeegyada bulshada iyadoo la maraya hababka isla xisaabtanka ee wasaaradda oo lagu dhimayo in uu dhaco musuq.
Waa xafladda aynu ku daahfurayno xafiiskii labaad ee Dhuusamareeb, kan oo ka shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo, xarun u ahaan doona howlaha dakhliga. Dakhli markaanu leenahay wasaaradda maaliyaddu dabcan keligeed ma aruuriso. Waxaa insha Allahu tacala aan rajaynaynaa inuu sidoo kale shaqaalaha wasaaradda maaliyadda kasukow u noqdo xarun wasaaradda kale ee muhiimka ah ee ku mashquulsan dakhliga, sida wasaaradda ganacsiga, wasaaradda gaadiidka iyo wasaarad kasta oo maaragtay iyaduna haddii Ilaahay yidhaahdo tallaabo u qaada dhinaca dakhli aruurinta. Xafiiskani kuwa lamida ayaanu ka soo furnay run ahaantii magaalada Gurceel, magaalada Caabudwaaq, magaalada Cadaado, Dhabbad iyo Balanballe. Sidoo kale waxaa xafiis sidoo kale nooga furan yahay Gaalkacyo. Not only inaan xafiisyada furnay, laakiin waxaan u soo xullay shaqaale aynu maarata kartidooda iyo aqoontooda iyo insha Allahu tacaala waxqabadkooda ay muujin doonaan, aynu maarata ay ku base garayna xulitaankooda. Waxaan aad iyo aad ula dagaalami doonaa ahmiyadda wasaaradduna ay tahay in ay yareyso ama 100% maarata dhinto dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa. Si cad oo waadax ayaan ku maamuli doonaa, isla markaana la jaan qaadi karta nidaamka caalamiga ah ee lagu maamulo maaliyadda ayaanu maaliyadda ku maamuli doonaa. Waxaanu aad iyo aad u kobcin doonaa aruurinta, waxaan aad iyo aad u yareyn doonaa kharashka, waxaan sidoo kale aad iyo aad u banayn doonaa service deliveryga waxa la yidhaahdo developmental maarata projectska, mashaariicda horumarinta, iyo in maarata adeegii bulshada la kordhiyo haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa dhintay qayb ka mid ah dakhliga canshuurta wadamarista ee laga qaada gaadiidka, waxaana wasaaraddu ay hoos u dhigtay in ku dhow kala bar markii labaad, taasi oo yareynaysa canshuurta laga qaado gaadiidka ee wadamarista. Waxaana dhowr jeer gaadiidleydu ay ka dalbadeen wasaaradda in laga dhimo lacagaha laga qaado oo aysan awood u lahayn sida ay sheegeen. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.